Dhalinyarada Soomaali Bantuudu ku nool magaalada Kismaayo iyo may iska hirinyana tiimkan oo hadda hortinka muuqda iyo may laka magacaabay DMT, mayna maanta dhiirigelin aroos sameeyona Saciid Yuuntuy oo ka mid ah dhalinyarada DMT ee deegaanka Yuuntuy oo hooseedasa magaalada Kismaayo. Mar walba dhalinyarada iyo aan is caawiyayaan si qadar alaadhaaq, qof walba jeebje wali usu ka awoodi kor iyo laka qaade, markaas ay laka garab ruugsaday walaalka kaalmada umbaahanya, maadaama iyo ka xisaabtamooyan inaa cidna anin maqanayn, eelna anin godanayn, mar walbana dhalinyaro la eeyo xaalada dadka heeranyan. Saciid Yuuntuy iyo maanta farxadis malasa koowi kor sida quruxda badan iyo unka qaybgalan dhalinyarada DMT oo kabati magaalada Kismaayo. Saciid Yuuntuy iyo dhalinyarada DMT may ku wareejiyeen lacag diirasa $1500, waxaana ku wareejiyey Cabdiliil oo ah hogaamiyaha DMT oo garboojan ruugeen Muuse Sidi Muuse iyo Saciid. Dhammaan dhalinyarada reer DMT mar walba may iska caawiyayana xilliyada xaaladaha adag lasoo wajahan. Mid ka mid ah kooxda Cabdiliil oo lacagta wareejiyoy iyo may si fagaarayan ka hortiriyey dadyowgii kasoo qaybgalan xafladda arooska hortiyo. Hogaamiyaha dhalinyarada DMT xidigaha Kismaayo Cabdiliil iyo markii uu beestriyow ku bogi ila warami bulshada kasoo qaybgali arooska Saciid Yuuntuy oo ka dhiyay deegaanka Yuuntuy saangniya ahaay warje.
Kow, labo,
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10.
Waa $1000.
$1000 waa intaas.
Lacagtan $1000 waa intaan.
$1000 waaye. Kow, labo, saddex, afar, shan.
Shan waa laba qonton konton macnay.
$1500 Saciid Yoonte DMT xidigaha Kismaayo maanta waa DMT xidigaha Yoonte, DMT xidigaha Buurguduud, intaas iyo sangarata waa karo.
Walaalkeen Saciid, lacagtaas walaalaha kiisa garabtii waa tii kaalmada kin ahayd, waa $1500. Adina gacanta ka tirso adoo qanacsanta, dadkana wada qanacsi insha Allah. Dad wada dhalanayana, dad shalgohaan maana, dad shalgoy kar maana. Dee inaa aniga isku doodno, inaa isku buuqno mar walbo nabada dhinacaada aada lagu fiicanya. Gabdhoogaana siiba may baaqanka dire inaa fooda ilaaliya, fooda iska dhaafo, aflagaadada la dhaafo, caayda meel la dhigo. Aroosaan qoyni gabadheena inaa si farxad eh in anigu guriga ku jeysano. Haddii la kacaayo, haddii la ka amaano ba isku mid hakiin ahaada. Haddii la kacaayo caayan ka jawaabto, haddii la ka amaano amaan ka jawaabto, labadaba isku mid hakiin ahaada. Mar walba may baaqsiinka dire dulqaadka muujiya, dulqaad muujiya, dulqaad muujiya insha Allah. Aan dhiina buuq iyo foodo
Muuse Sidi Muuse oo ka mid ah mas'uuliyiinta DMT xidigaha Kismaayo iyo may inka baaqay dhalinyarada Yoontuy oo shalqeybsanyan Amuur Hunguri iyo DMT ina iyo qalalaasaha iyo khilaafka ka dhexeeya meelan lakasa afjaro.
Haddaanahay mas-uuliyiintiina DMT, waxaanu baaq idinkugu diraynaa in oo barnaamijkan Yoontoy ka soo inaad soo afjartaan. Reer Murunguri iyo reer maxallahi reer DMT dad walaalaan nahay, dad islaam baan nahay. Kenya ilaa Kismaayo weligeena cidinkeena isma gaarin, dad iswalaashanayaan ahayn. Haddana waxaan rabnaa arooskan si wada jir ah inaan ku gurigeena wiilkaan iyo gabadhaan. Martaas codsiyaa naga tahay, dad walaalaan nahay, diintaana walaalaysay, Ilaahay aan ka baqno. Marka foodo dagaal wiil baa ku dhintay mooye wiil kuma dhasho. Wax faa'iido maanta uu leeyahay ma jirto. Soomaaliya islaynaysa, haddii wax faa'iido ay keeni leedahay mar hore macnaha ayaa faa'iido laga heli lahaa. Wax faa'iido maanta ay leedahay ma laha. Marka insha Allahu tacaala anuu hadalku sii dheeraanayn.
Halka Saciid Yuuntuy oo la guddoonsiiyay lacagta abaalmarinta arooska dhalinyarada DMT iyo ka garab ruugsadaayan usu inka mahad celiyey.
Walaalahayga DMT lacag may gacanta inka saarana 1500, ka mahadsanyeena insha Allah.
Wariye Yuusuf Daabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.